Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Hadda dhawaan video soo duubay, soo isku sidii oo ka dhib male, insha Allah. Hadda maanta waxaan rabaa gabdhaha, waxaan rabaa inaan la qaybsado. Aniga waxaan ahaan jiray sheega hooyo ordo, maalintii oo dhan waa ordayaa. Subaxiyaan soo kacayaa, ciyaalkaan la soo kacayaa, quraacdoodaan siinayaa, dharkoodan raaraadinayaa, dhaag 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 dhaag, dharkiiyaan soo kala qabanayaa, iskaalsiyaan raadinayaa, midaa dhunsan, mida ku dhacda. Marka qaarkood laba iskaalsoo kala duwanaa ciyaalka soo ku geysaan. Way ku dhacday laba iskaalso kala duwan. Waxaan ka wadaa way wada cad yihiin, laakiin naqshadii kore markino ah ka kala duwan. Ani way igu dhacday. Ani ma umalaynaya inay hooyo aysa ku dhicinay jirto. Iskaalsooyinkooda raadi, orod orod qabo, cunugii soo qabo, kan sii jid, kan soo jid, dharkooda u wada xir, hal mar irada kala deg, la carar geey, maxaa la dhahaa isheeganaya, kindergartenkii, iskoolkii, meelihii la kala geynaya, gurigii soo noqo anigoo naf ah oo daalan, anoona quraacana. Waxaan ku dhacayaa kursiga. Kursiga markaan ku dhaco aan waxaan dhahayaa, bal nuso saac naso jaam. Waxaan arkaya saacadiyo 5 saac, 6 saac sii mareyso. Okay, waxaa fiirsanaya computerka, 5 saac, 6 saac sii mareyso. Hooyoyoyoyoy, kala orodaa ka dhaceyso, orod waan cararayaa. Maxaa la dhahaa isheegana, guriga wixii aan qaban kara, qadadaan ku boobsinaa ciyaalka, qadaan 5 daqiiq qadada ku sameynaa. Wadamadeena Jarmalka annaga waxaa laga soo baxaa 1-diiba, iskoolaadka waa la dhameeyaa. So maxaa la dhahaa isheegana, by the time aniga qadada aan diyaariyo, ord aan ku diyaariyo, waxaa la gaaraa waqtiyada ciyaalka lasoo doonayo. Ciyaalkiyaan doonaya, waan cararaya, ciyaalkan keenaya. Saddex waaye oo isku xigxigto, cuntooyinkoodan kala siinaya. Maxaa la isheegna, casharaa bilaabanayso, casharadii aan ka caawinaya, casharada dugsigii aan ka caawinaya. War waxaan gaaraya 6-dii galabnimo anigoo lugaha saas u wado, maaragtay, aan maxaa la isheegana, aan maxaa la dhahaa isheegana, ciyaalkii u bilaabaya inaan dhaqdhaqo, cashadoodii siiyo, dhaqdhaqo, sariiraha ku wada aruuriyo. Sariiraha sideedda markaan ku wada aruuriyo, maxaan sameynayaa? Haddana kursigiyaan soo fariisanayaa. Waa daalanahay, nafaan ahay. Okay, this was every day, waxay ahaan jirtay routinekeyga noocan. Okay, ilaa maa maalin aan bartay inaan routinekan wax ka bedelo. Nafteeda ay igu qasabtay inaan waxaan wax ka bedelo, waayo stress, anigii stress, ilmihii stress, reerkii stress, gurigii stress. Gurigii waa maxaa la isha, waa isdhex daadsan yahay, every always waa isdhex daadsan yahay, mar walba waa isdhex daadsan yahay. War waxaan ku dhahay anii dhan isnacay. So maxaan sameeyey? Maxaa la isheeganay, routineka inaan wax ka bedelo aan xooggeeda galay. Internetkan galay, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey. Waxaa ku jiro intaasoo waxaan helay, maxaa la isheegay, routine waxaan helay. Waraaqadaan soo, wax ugu horey aan samaystay, waraaqadaan soo print garaystay, because ogahay waxaan ahay sheegana qof mataqaanaa hadda wax markuu bilaabo, wixii haddaanan saxiixaynin waa iska daynaya, waa ilaawaya. 2 beri kabacdi haddaan wada waa ka daalaya. So dabeecadaasaan leeyahay. So maxaan sameeyey? Waraaqadiyaa soo print garaystay. Waraaqadii markaa soo print garaystay, waxaa ogaaday in shaqada guriga dhanba ay habeenkaa ka bilaabaysaa. Marka gurigaaga adiga haddaa dhibaatada ani haysan jirto qalta hadda ku jirto oo ilmo yar haysa oo rafaadkaas aad ku jirtid, I tell you waxa aniga i caawiya, insha Allah. Marka waxaa sameynaysaa routineka habeenkaa ka bilaabaysaa. Habeenkaan ka bilaabay, waxaan sameeyey habeen kasto jikada inaan dhaqo, alaab inaan jikada looga seexanin faralan ka dhigay. Habeen walba gurigaas jikadaas nadiifan ka seexanaya, waa faral, because awal ma aan samayn jirin, soo maaha? So waxaa bilaabatay marka subaxi markaan soo kaco, guriga inta kale waa isdhexdaasa, laakiin waxaan arka jikada markaan soo galo neef aa iga soo bixiyso, maasha Allah.
Okay, so marka haddana waxaan bilaabay in habeen routineka dhan habeena laga bilaabaa. Weligaa haddaa routine samaynaysa, habeenkii ka bilaabo. Habeenkii waxaa uga bilaabay subaxii hawsha kuu fududaynaysaa. Marka waxaan bilaabay habeenkii inaan jikada nadiifiyo, dhar la soo baxo. Waa qasab, waxaa noqday ciyaal baatiley, may fahmaysaa? Marka waxaa noqday qasab, waxay igu noqotay awal waxaa ana reer baati maba ahaan jirin, laakiin bijaamaha isaga joogaysaa. Wallahi bijaamahayga sometimes inaan cabaayad ka kor gashto aan ciyaalka la carari jiray. So waxaan bilaabay inaan habitkan aan joojiyo bijaamaha maanta dhan guriga lagu joogo. So waxaan bilaabay habeenkii dharaan lasoo baxaysaa, habeenkii dharka beris waxaa ku joogaysa gurigaa lasoo baxaysaa. Habeenka baraanka markaa guriga lasoo baxdid, dharka lasoo baxdid, waxaad sameynaysaa, isheegan, jikadana waa iska soo nadiifisay, soo maaha? Jikada waa iska nadiifisay. Gurigaaga adi tartiib tartiib baa howsha u bilaabaysaa, laakiin anan muhiimadeeda waxay ahayd jikada, fadhiga iyo, maxaa la dhahaa, isheegan, musqusha. Saddexdaas meel aaday muhiim iigu ahayd. Okay, so habeenkii inta markii ciyaalka ay kala galaan, maaragtay, ani odayg isku soo harno, bombalayaasha meesha ka aruurinaya, ama ciyaalka intaa seexinaan dhihi jira, bombalayaasha ka aruuriya qolalkooda jiifka ka aruuriya. Ani ma ahay qof had in wax bilaabo nyanyanish nyanish wadwadi kara ma ahi. Wixii hal mar haddaan galo inaan hor u galaan jeclahay. Guriga inaan arko waa waxaan jeclahay routinkayga nafaqadiisa. So maxaan samayn jiray? Ciyaalka fiidkaan ku dhaqaaqaynaa. Marka intay seexani ka horaan leeyahay, kaalay alaabtii la aruuriyo, alaabtii la aruuriyo. Way yaryaraayeen, wayna jeclaan hoola hawsha alaabta qashimada dhan ilaa aruurinaya, jikada iska hagaajinaya, dharkoodii ayagana dharka beri ay ku baxaayeen caawaan usoo saaraya, so isa stress noogu dhicin. So caawa waxaan u hayaa dharkoodii iyo bac yaro waxaan soo gatay oo iskaalsooyinka lagu rido oo lagu dhaqo. Iskaalsooyinkayga weligay saas diyaar iguma aysan noqonin. Iskaalsooyinkooda, dharkooda, kastuma waxooda inaan usoo diyaarinayaa caawa. Maxaa la isheeganaya, qur-aankeena Aayatal Kursi iyo qur-aanka faatixooyinka waxaasaa u aqrinayaa, waa seexinaya ciyaalka. Ma seexiyey, maxaa la sheeganaya, anigana hoosh gurigii, guriga hooshiis way iga dhamaatay. So subaxii waxaan soo kacayaa hal sacan kasoo hormaraya ayaga intaas soo kicin ka hor. Halkaastaa waxaan sameynayaa orod musqushaan ku galayaa, waa soo qabaysanaya, waa soo weysaysanaya, maxaa la isheegana, salaadeeda aan tukanaya, maxaa la isheegan, koobkayga shaahaan soo qaaday, waa soo fursanaya, qur-aan yaraan akrinaya, qur-aan 20 daqiiqo every single day aniga qur-aan. Ilmaha tartiib usoo kicinaysaa. Ilmihii markaa tartiib usoo kicisid, maxaa la isheegay, dharkooda diyaar waaye, maasha Allah. Adigii waa soo jeedaayo, half hurdo iyo half soo jeed ma ku jirtid, alxamdulilah. Bacdoodii siinaysaa ayagiyo ilmihiiyo degan, adigoo naftaadii degan, ma fahmaysaa? Oo isa sii diyaar, dharkooda diyaar u yahay, oo waxaa u kala diraysa inay cadaydaan, tartiiba guriga uga bixinaysaa. Guriga markay ka baxaan oo aan soo noqdo, markaas aniga hoosheyda kursi kuma fariisan jirin waagii hore taaman. Waa soo noqonayaa, toos waxaan u abaarayaa qolkayga jiifka. Qolka jiifka markaan abaaro waa soo goglayaa. Markaa qolka jiifka soo goglo, maaragtay, maxaa la dhahay sheeganaya, ayagana waxaa habeen subax waxaan ku daya inay sariirahooda gogladaan. Sariirahooda goglaan kheyr, haddii kalena sariirahana saaraya, dhib male. Okay, marka jika fadhiga qolkayga jiifka ka soo baxo, waxaan ataa gareynayaa musqusha. Meesha gacmaha lagu dhaqdo, meesha lagu fariisto, muraayadda bis. Okay, subaxina shower intaan qaadanaya, showerkaan soo mariyaa gacanta. Okay, that's it. Saddexdaas meelaan soo marayaa, ma fahantay? Dharaan ku ridaa makiinadda. Hal makiinad dhar ku ridaa, way ii dhaqaysaa, soo maaha? So Markaas firi, waxaan dhan waxaan rabaa inay nusu saac ka badan. Nusu saac ka badan waxaa waaye markaad tough ku noqotid, laakiin ayaamaha ugu horeysa waqtiga kugu qaadanaysa, laakiin tough markaa noqotid nusu saac ka badan kaama qaadanayso. So markaan kasoo baxo musqushii, jikadii aan aadaya. Jikadii nadiif waaye, xalaan nadiif ka dhigay. Maxaa ii yaalo? Makiinada alaabta xala aan ku gurayo nadiif ahaa aan ka qaadaya. Adiga hadday kuu ole makiinada alaabta meesha aad saarta xala aad ku qalajisay, ka qaad, xaray, ka xaray meesha, gacanta soo maray. Jikadaada already nadiif waaye, alxamdulilah. Inta ciyaalka ay ku cunaan makiinada kurid ama gacanta ku dhaq, saa adiga kuu fudud. Bas intaas jikadii ma kasoo ka baxday. Hadda waxaa taagalgaraysa, ana weli ma quraacanin. Waxaan taagalgaraynayaa, maxaa la, fadhiga. Fadhiga nadiif waaye, waa xalaytaan fadhiga eber ka dhiga, nadiif ka dhigna, soo maaha? Waxaa laga yaabaa dharka ciyaalkii ay iska bixiyaan. Sometimes ciyaalka dharka meesha iskaga tagayaan, dharkoodii inaan ka qaad qaado oo mataqaan haddii nadiif yahay armaajooyin ku celiyo, whatever ay noqoto. Meeshaas fadhiga aan iska toostoosiyo, hallwaygana aan toostoosiyo, mataqaan meesha laga soo galo albaabka hore. Toostoosiyo. That's it. Intaasna waxay ugu qaadanaysaa, believe it or not, 45 daqiiqo. Waa markay cirka iila dhacday. Okay, 45 daqiiqo. Marka inta 45 daqiiqo walaa nus saac ay u qaadanaysaa. Intaas guriga ma soo nadiifiyey, ma kasoo baxay? Week kasto waxaa samaysanaysaa schedule. Schedulekaasaad tegaysaa. Maxaa la haddaa hayo xataa hoosa idin soo dhigaya ama videogaasa inta idin soo dhigaya scheduleka ay tusaa inta idin soo dhigaya videogaas. Inta taabta, meeshaan taabta, insha Allah. Markaad taabtaan ama minutka aan hadda marayna fiiri inta daqiiqa aan marayno. Okay, markii minutkaasaa fiirinaysaa, video waa dhamaysanaysaa, minutkaana kusoo noqonaysaa, meeshaana taabanaysaa, insha Allah. Taabo, videos ku keenaya. Videos markuu ku geeyana hoosaad tegaysaa, meesha wax qoraalka waxaan kusoo dhejiyey, maxaa la isheeganaya, routineka, waraaqadaha routineka aad ku qoranayso dhan meeshaasay ku dhigan tahay. Waa tegaysaa, kasoo print garaysanaysaa. So waa samayn kartaa taas. So insha Allah, maxaa la dhaa ii sheegana, marka aniga schedule aan lahaa, waxaan lahaa jadwal aan lahaa. So gurigan intaan aan had idin sheegay maalin kastaan qabtaa, maalin kastaan qabtaa, soo maaha? So marka maxaa ii dheer waay? Sabti maxaa waay? Sabti Axad howl badan guriga kama qabto, laakiin Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimco, maalmahaas oo dhan waa kala badbadashay, ma fahamta? Maalinta Khamiis, maalinta Isniinta ah kasoo qaadaya, maalinta Isniinta maalinta musqusha la dhaqaayo waay. Okay, musqushaas maxaa la isheegay, dhulkan kasoo dhaqayaa, dhulka dhanaa nadiifinayaa, bathroomkaan tagayaa, musqusha si fiican aan u nadiifinaya maalintaas. Okay, laakiin maalin walbo biif baaftaasaan ku sameeyaa si bakteeriyada nooga dhimato, laakiin musqushaad mar walba nadiifa iska ahaanaysaa, ma fahamta? Halkaasaan dhag dhag kasoo dhigaa, khalaas. Maalinta xigto Talaadada ah schedulekayga camal haddaa raacaysid ma garanayo adiga, laakiin sidii kuu fududaa fiirinaysaa. Maalinta Talaadada kasoo qaad, dhulkaa dhaqaysaa. Okay, dhulkaasaa dhaqaysaa, hooshaan dhanaa qabanaysaa, nuso saacaasa tararag u ordaysaa, hooveraa soo qaadana, hoovereyna dhulka tararag waa dhacaysaa. Okay, maalinta Arbacadoo kaleeto dustinaa leedahay, waxaan leeyahaa leedahay, ama Talaadii Arbacada waa kala bedelanaysaayo. Maalin maalina waxaa ka dhigaysaa busta ka qaadaysaa, busta dhanaa ka qaadaysaa, ma fahantay? So maalintaasna hooshaan marka inta aan dhamaysid guriga waxa u qaadanaysa geedka busta darbiyada iyo marka waa busta ka qaadaysaa, bes khalaas. Maalinta intaas waa howshaada. Maalinta xigtana maxaa la ii sheegay? Maalinta xigtana kasoo qaad, waxaa leedahay muraayadaha, muraayado badanaa leedahay, muraayado galaasyaa leedahay, miis galaasaa ku yaalo, waxay noqotaba ha noqoto, muraayadaa leedahay. Maalinta Khamiista kasoo qaad dheh muraayadahan dhaqayaa. Muraayadaha waxaan ka wada dariishadaha kama wado, just muraayada laisku fiiriyo sharaxaada, dhag dhag dhag, muraayadahaasaa tirtiraysaa. Vaasaha dhalooyin ka samaysan waa tirtiraysaa, ma fahmaysaa? Gurigaaga ku ordaysaa, meelaha wixii dhala ama arkin oo dhan baa soo tirtiraysaa aan dariishadaha ka ahayn. Okay, that's it. So wixii dariishadahaad u furaysaa gurigaaga. Fiiri, maalin kasto haddii aad samaysid gurigaaga, maalin kasta haddaad samaysid, howsha way yaraanaysaa, wasaqdiyaa yaraanaysa, soo ma fahmin? Hadda dhulkayga haddaan dhaho 3 week, 4 week ma dhaqaayo, waa inaan saddex mar, afar mar aan dhaqaayo, halkii mar aan dhaqaayo.
Waa inaan ku noqdaa biyaha daadiya, biyo cusub ilaa biyaha ka cadaado waa inaan daadiyaa. Laakiin guriga wiiga mataqaana dhulkaaga haddii wiig walba la dhaqaayo, hal mar laba mar la dhaqaayo, dhulkaaga mar walba waa nadiif. Marka 5 daqiiqay qaadanaysa dhaqidiisa ya. Marka imagine adiga hooshan haddaan maalin walba wax yar aa qabatid, wax yar aa qabatid, wax yar aa qabatid, walaashay, maasha Allah, baaraka Allah, stresska kaa yaraanayo. So waqti markii la gaaro, ani 2 saaci bar guriga markaa imaada, 3 saac iska dheh, 4 saac waxaan jeclaan jiray 4 saac inay ila dhaafin gurigeyga nadiif u ahaado. 4 saac 10-ka aroornimo waxaan jeclaan jiray gurigeyga inay ahaato. 10-ka aroornimo gurigeyga nadiif markay taa arka, meel kastaan fiirinaya nadiif ay taa, routinkeyga aan dhamaystay, koobkeyga shaaha ah, gunteeda waxaan quraacdeeda soo qaadanaya, fadhigeyga soo fadhiisanaya, computerkeyga shidanaya. Waayo computerka waxaan ka dhigtay mataqaanaa inay tahay qofka markuu guuleysto maaragtay, soo hadid lama siiyo. So ani hadida ii ahayd computerka, ilaa haddana way tahay computerka waqti hadid ay ii tahay. Waay waxaan hoosheeda markaan dhammaysto, so ciyaalka waxaa waaye gurigaaga haddaa nadiifsid nanacaan ku siinaya. So ciyaalka way jecelyihin soo maha? So an waxaan jeclaynaa computerka galo oo internet iska fiirfiirso. Internetka favoritekeygana YouTube waaye. YouTube wax badanaan ka dheefay, alxamdulilah, wax badanaan ka dheefay. So waan jeclaan lahaa waqtigii mataqaana waqtigii aan aniga hadda waqtigeygii haddaan heli lahaa gabdho Soomaali ah saan oo kaleet igula hadlaya, waqtigaas haddii jir lahaa waa kasii jeclaan lahaa. So insha Allah marka maalinta maskaxda la qabsada baabuurka markaan wadeen oo kaleeto, gabdhaha marshada wadaan wiilasha way yaqaaneen, jaa waa gelinana ka bixina, waa gelinana ka bixina. Laakiin ayaamaha ugu horeysa markaa baranaysid waa madax xanuun, headache waay, aaday u adag tahay. Madaxii ku xanuuna, kan fiir, xagga fiir, trafficka fiir, kan fiir, kan fiir, kaas fiir, kaan fiir, waxaana la soco. Laakiin haddeertaa jug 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 aa ka siinaysaa, waayo maskaxdaada la baratay. Marka beritole markaa hoosha saas isku bartid oo ayaamaha ugu horeysa waa rafaadaysaa, ma fahmaysaa? Oh, ma fahmaysaa? Bil isa sii, 30 beri sii. Waxaan 30 beri horta sariirta inaan goglo waaba qasabba, maalin kama dhexeyso, hal maalin ma ka tagayo, bal sii ama 30 beri, 30 habeen jikada inaan dhaqa waay. Maalinta waxaa arkaysa adigoo samaysay oo aadan ka warhayninba, ma ka warhaysay waqtigaa samaysay, waa samaynaysaa le, because jirkaagiyaa la bartay, maskaxdaadiyaa la qabsatay, ma fahantay? Alxamdulilah, maska markay barato in iyada keligeeda qabato. So adigana walaali macaanay, bishaan bil qabso. Bishaan waxaa dhisaa kama dambeyn waay. Gurigeyga waa inaan ka dhigaa guri oo mataqaanaa lagu nasto, guri aniga naftaada, wallahi niyadaada nasanayso, niyadda adiga kugu jirto way nasanaysaa. Marka waxaa tirahdaa gurigeyga inaan ku nasto waaye, maxaa la ilmaheyga inay ku nastaan waaye, reerkeyga inay ku nastaan waaye. Albaabka markii la isoo gagaraacay inaana yaxyaxyoonin oo aana xishoonin waaye, ma fahantay? Insha Allah broway, insha Allah bismillahi alkariim. Alxamdulilah, YouTube waxyaaba badana laga bartaa, alxamdulilah. Waxaan xasuustay gabar aan hadda kahor waxaa weydiiyey, waxaan jeclaan jiray meesha ay alaabta ku dhaqata maaragtay, si u nadiifiso, way dhalaalay meeshaas, walaalalac ay leedahay, 24 hours walaalalac ay leedahay. Abbaay, maxaa ku samaysaa? Waxbana abbaay, shaambale mareysaan le sameeya. Naa ma ii sheegi jirin, ma ii sheeg, waa igala dhaartay inay iiga sheegto, ma fahantay? Alxamdulilah, YouTube aan ka bartay si loo dhalaaliyo. Awal way igu adkay, waxaan dhihi jiray maxay ku dhalaalinaysaa naagta, maxay ku dhalaalinaysaa meesha ula walaalalac leedahay? Xaasidiinaa jiro, annaga gabdhahena xaasidiina isku nahay. Like aniga haddii jikadeeda dhalaalaysa, inay jikadeeda hool mataqaanaa sharafta ka dhaceysa ama subxaan Allah, is cajiib, xaasinimada way jirtaa. Laakiin alxamdulilah de YouTube gabdho badan oo walaalaheena waxaan soo galnay oo mataqaanaa oo idinka daacada idiin nahay, waxaan jecelnahay waxa annaga aan naqaana inaan idinla qaybsano. So insha Allah intaas maxaa idinkaga tagaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba ka joogtaan, insha Allah bismillahi alkariim. Mar dambeeto waa inoo mar dambeeto anagoo nabad qabna insha Allah, inagoo caafimaad qabna isugu soo noqono. Markaas waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please share and like and subscribe and maxaa la thumbs up ii sameeya. Yeah, waa is arki doonaa. Hadi asalaamu calaykum.